Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, iskuduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka ee gobolka ayaa koonfurta magaalada Gabiley ka dhagax dhigay xarunta kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale xafiis ay hay-addu ku yeelan lahayd gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn hadalkayba furay iskuduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Gabiley.
Noo tahay gobol ahaan in xafiiskii aanu maanta dhagax dhigno. Waa xafiiskii gobolka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydkii raashinka qaranka ee gobolka. Aad iyo aad baan isku duwahaan ugu mahad celinaya guddoomiyaha oo gartay inuu ugu horreysiiyo ama gobollada ugu horreeya ee xafiiska uu ka hirgelo uu noqdo gobolku.
Maanta waxaa noo farxada inaanu maanta kaydkii qaranka aanu degmada Gabiley ka dhagax dhigno, oo maanta ay noo tahayna horumarkii iyo maamul daadejinta iyo sida ay dowladdu meel walba ay u dhigasaso, annaguna aanu nahay hormoodkii waddanka.
Waxa aynu halkan ku soo dhoweynaa runtii oo sharaf maanta noo ah inaynu halkan ka dhagax dhigno xafiiskii kaydka raashinka qaranka ee gobolka. Waxay ka mid tahay, maadaama gobolku ka mid yahay gobollada ugu horreeya Somaliland wax soo saarka, in dalagyadii soo go'ay halkan lagu kaydiyo, qaranku u kaydiyo wixii dhibaato ama duruufo yimaada. Waxay ka mid tahay halkan aynu maanta joogno waa meelihii aanu master planka ka bilownay. Balooga aynu maanta dhagax dhigano ee 48 iyo 90-ka ah wuxuu noqonayaa baloodhkii u horreeyey ee danguud ahaan aanu ula wareegno.
Farxad gaara bay noo tahay inaynu town plankii magaalada iyo masterkii plankii runtii degmada Gabiley ee lacagta badan iyo hawsha badan ay ku baxday runtii noo soo dhammaaday.
Mar labaad runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan idinku nimaadno oo aanu idinka guddoonno dhulkii laga dhisi lahaa xaruntii kaydka wax soo saarka. Runtii muddaanu ku taamaynay inay fikraddaasi runtii ay inoo suurtowdo. Waxaanu la soo xidhiidhaynay mar walba meeyarka iyo barsaabka in ay hay-addaasi ay meel ay hesho, dhul ay hesho. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Keliya intaas maaha, maamulka hadda maanta jooga oo hormood ka yahay barsaabka iyo meeyer Maxamed Amiin. Runtii gobolkii Gabiley wuxuu noqday runtii magacii lagu sheegi jiray ee gobolka cagaaran kolka la eego horumarka ka socda, iyagoo oo isku tashaday, cashuurtoodii tashiilay, garoommada ka dhisan iyo waddooyinka maanta ka samaysan. Dee magaalooyin waaweyn baan runtii oo dalka ku yaal baan runtii aan lahayn.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo iskuduwaha hay-adda ee gobolka ayaa kormeer ku tegey kaydka raashinka ee mashruuca ee hay-addu ku beertay si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqda.
Sidaa arkaysaan, maanta waxaa socota shaqadii tumiddii hadhuurkii hay-adda uga soo baxay mashruuca Wajaale. Hay-addu waxay ku dadaalaysaa in ay sidoo kale soo saarto kayd qaran oo haddii dhibaata yimaado dalkan sanadada soo socda, intaasoo sano mustaqbala.
Waxaa noogu muhiimsan runtii ujeeddada u weyne aanu ka leenahay waxa weeye inaanu soo saarno kaydka raashinka qaranka, maadaama aanu nahay inaanu qayb ka mid ah wax soo saarkeenna ay noqoto. Oo maanta alxamdulilah kayd wanaagsan baa maanta inoo yaalla, hadhuur wanaagsan baa inoo baxay. Galeydu ma badna, laakiin hadhuurku aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale caleen aad u badan, saa aad arkaysaan sawirada ku qaadayseen, caleen aad iyo aad u fara badan baynu oo kayd noqon doonta, calaf u noqon doonta xoolaheenna ayaanu haynaa. Talagalkayguna waxa weye mustaqbalka inaynu sii kordhino oo uu noqdo meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacdaan cuntada aynu maanta samaynayno inaynu qaybino oo aynu ta aanu hayno ee kale iyo tanba runtii aanu.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.